Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulankooda maanta ka soo saaray go'aano muhiima oo looga hortegayo dhibaatooyinka ay la kulmaan muwaadiniinta ku shaqeysata mootobajaajta ee magaalada Muqdisho, taasoo ah wax aan la aqbali karin. Shirka Golaha Wasiirada uu gudoomiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ugu horeyn tacsi loogu diray qoysaska iyo eheladii dadkii wax ku noqday dhibaatooyinkii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho, iyagoo isla qaatay inay tahay wax aan la aqbali karin. Go'aamada ka soo baxay shirka Golaha Wasiirada maanta waxaa ka mid ah in goobaha lagu hubiyo amniga wadooyinka magaalada Muqdisho aan la gey karin askari balwad leh, sida warbaahinta u akhriya afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale.
Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya kulankii maanta ay yeesheen oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay ku soo saareen go'aamo muhiim ah oo wax looga qabanayo dhibaatooyinka ay la kulmaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku shaqaysta mootobajaajta ee magaalada Muqdisho. Golaha wasiiradu waxa ugu horeyn uu u tacsiyeeyey qoysaska iyo ehelada dadkii wax ku noqday dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee maalmihii u dambeeyey ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana xukuumaddu ay soo saartay go'aamadan soo socda. 1, in baaritaan dhab ah lagu sameeyo wixii dhacay, islamarkaana kuwii geystay cadaaladda la horgeeyo. In goobaha amniga lagu hubiyo ee checkpointska aan la geyn karin askari balwad leh. In checkpointska la geeyo askar u hoggaansan shuruucda iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Iyo in saraakiil khibrad leh ay si joogtaha u kormeeraan habdhaqanka askarta goobahaasi ku sugan ee ku aadan qaabka ay ula dhaqmayaan bulshada Soomaaliyeed. Dood dheer kadib haddaba goluhu waxa uu isku raacay in guddi heer wasiir ah uu saaro, kuwaasi oo kale ah wasaaradaha amniga, arrimaha gudaha, cadaaladda, gaadiidka, warfaafinta iyo gobolka Banaadir.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale kulankooda maanta lagu ansixiyey guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ku-meel gaarka ah oo ka kooban 5 xubnood, iyo hindi sharciyeedka daawada iyo badqabka cuntada, iyo laba heshiis oo ay dowladda Soomaaliya la gashay dowladda Qatar, sida uu mar kale warbaahinta u akhriyo afhayeenka xukuumadda.
Dhanka kale waxaa golaha wasiiradu maanta si aqlabiyada uu u ansixiyey magacaabista guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Guddigaasi oo ka kooban 5 xubnood waxaa magacyadoodu ay kala yihiin: 1, Maxamed Xasan Idris; 2, Axmed Maxamuud Jaamac; 3, Maxamed Cabdalla Saalax; 4, Farxiya Muumin Cali iyo 5, Burhaan Aadan Cumar. Sidoo kale goluhu waxa maanta uu ku ansixiyey hinda sharciyeedka daawada iyo badqabka cunnada iyo laba heshiis oo dowladda Soomaaliya ay la gaartay dowladda Qatar oo ku saabsan dhinacyada warbaahinta, hiddaha iyo aqoonta. Waxaa sidoo kale goluhu uu warbixin guud ka dhageystay maanta wasaaradaha gaashaandhigga iyo amniga oo ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee dhinaca dib u xoreynta iyo guud ahaan amniga dalka, iyaga oo si faahfaahsan uga hadlay guulihii ciidamada Soomaaliyeed ay ka gaareen dagaalka lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta.
Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.